Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan idiin wadaa ceesh kaali arag ah oo Ramadaanka ku fiican, insha Allah biidnillaahi alkariim. Ceeshkaas foornada lagu sameynayaa, birta ma lagu gadgadinayo. Waana ceesh muxuu ahay waqti walbaba fiican, cashada ku fiican iyo muxuu ahay Ramadaanka oo kale. Markaas aan u sameynayo iyo waxyaabihii aan ka sameynayo ila arka insha Allah, kana faa'iideysta. Marka hadda inta waxaa iigu jiro wax yar oo milix ah, qaandada yar oo milix ah, 4 qaando oo ah caano. Burkan waa 4 koob, caanahan waa 4 qaando, 4 qaando caano, 4 koob bur, qaando khamiir ah, 2 qaando sokor ah iyo 4 qaando saliid ah. Waxaa afar afar ah caanaha iyo saliidda iyo burka. Burka 4 koob, caanaha 4 qaando, saliidda 4 qaando insha Allah. Hal xabo ukun, 2 qaando sokor, 1 qaando khamiir iyo 2 koob oo biyo ah. Waa 2 koob oo biyo ah. Waa isla garanaa u malaynaa. Hadda waa isku dardarinaa insha Allah. Halaha qalalan isku daraya marka hore. Milixdii, sokortii, khamiirkii ama leebitadii iyo caanihii. Caanaha waa u badiyey, 4 qaando aan uga dhigay. Si ceeshka waxaan rabaa doolsho doolsho uu u noqdo. Ceesh xataa muxuu ahay keligiis la cuni karo insha Allah biidnillahi alkariim, shaah lagu cabi karo keligiis. Ilmaha yaryarka xataa haddii gacanta aa u saartid oo kale, adoo afurka ka baxday oo daalan, ilmaha waa ognahay si fiican dadku cunto ulama cunayaan afurka. Afurka kabacdi waxay ku leeyihin: "Maama, ani waa baahana, maama saan ahay, maama kana ahay." Markaas asagaas muxuu ahay u kala gogoynaysaa, koob koob caanaha gacanta ka saaraysaa. Adna ama waa iska cibaadaysanaysaa ama waa iska nasanaysaa haddii cibaadada aa dhamaystay iyo salaadahaagii. Maxaa yeele adoo hadda jikada ka baxda waa baahana haddii lagu dhaho, haddana jikada lagugu noqo, wareer kaleenta waaye. Adaaba naftaadii raaxo iyo nasasho u baahan iyo inaa muxuu ahay iska cibaadaysatid oo iska istakfurlaysatid xoogaa. Marka hadda waxaan ku darayaa saliidi. Ceeshkan waa la jilcinayaa xoogaa asi dhan si uu doolsho doolsho u noqdo, adeeg lagama dhigaayo. Intaanaan ku qasayaa haddana biyo, hal bakeeri biyo ah. Biyaha waa 2 bakeeri oo bubuuxdo. Koobkii labaad haaf ayaan uga daray, haaf ka badan weliba, yacni wax yaraan ka reebay bakeerigii labaad. San ayaa iskugu qasaynaa marka hore, isku keenkeenaynaa burka iyo cajiinka oo dhan. Kadibna gacanteena ayaan ku rifaaqanaynaa insha Allah. Haddana gacanteena ayaan ku qasanaynaa. Bas waaye, saliid kale, biyo kale uma baahno. Biyihii labadii koob waxaan ka reebay rubac, haaf ma ahan, haafka intuu imaan lahay waa rubac. Yacni 2 bakeeri biyo ah waxaa dhiman waxyar, rubac ayaa dhiman. Rubac marka aan kuleeyahay rubac waxa waaye haafkii oo lasii kala jaray ayaa rubac ah. Markaad saan ayaan ka rabaa, waxyar oo saliidaan gacanta marsanayaa aan iskugu keenkeeno oo aan ku cajiimo. Isku cajiimayna marka hadda afurka wixii ka hor kaleento weel yar oo isku dabool ah ku shubane. Qofkii ku naqsanayso, ilmaha haddii waa baahanaha ku dhahaan, waxay ku noqonaysaa fursad. Xataa haddii afur aad sameynaysid, ceeshkan oo kale dheeraad ahaan waa u samaysan kartaa. Maxaa yeelay marka salaada laga soo noqdo oo kale lagu baashaalayaa, ilmaha ku baashaalayo, laba jeer jiko ma lagu noqon karo. Marka wax yar oo buraan ku darsanaynaa.
Waxaan ku daray 2 qaando camal oo bur ah, waa ujeediin. Afartii bakeeri waxaa ii raacday 4 qaando. Gacanta markuu ka fuq waayane waxaa lagu shubanayaa wax yar oo saliid ah. Saan ayaan ka rabaa. Bismillah. Wax yar saliid aan ku shubay si aan ugu cajiimo. Fideogana qofka waxaa fiican hadduu rabo inuu wax ka faa'iido inuu fiirsado bilow ilaa iyo dhammaad, in la fiirsado ayaa fiican. Maxaa yeele qofka wuxuu qaldi karaa, bili aadan waaye, waa kusoo darsanaysaa wixii. Maxaa yeele weli gacanta ku dhegdhegoyaa. Waxaan rabaa inuu gacanta dhan ka fuqo, uu isku yimaado asaga oo dhan. Jileecna wuu yahay. Burka waxaan ugu daraayo aad ayuu u jilcan yahay. Hadduu aada u jilcanaan lahayn kuma dari lahayn. Burka waxaan rabaa inaan ku cajiimo oo iskugu keenkeeno oo keliya ah, dan kale ma kalihi. Burka iskugu keenkeenaysid ama saliidda iskugu keenkeenaysid oo aad gacantaada uga reebaysid, ha isku badin burka iyo saliidaba. Wax yar oo qiyaas ah ayaad gacanta marsanaysaa. Marka hadda isku soo cajiimaya, wax kale kuma daraayo, waa isku soo noqonaya asxaabteeda. Waa kaas, waa soo cajiimay. Wax yar oo bur aan ku bitinayo markastaba wax yar. Haddaadan rabin inaad bur iyo waxaas gadaal uga bitisidna, biyaha bakeeri iyo haaf ka dhigo insha Allah. Waa hal bakeeri iyo haaf ka dhigo, ama weliba haaf wax yar ka hooseeya. Wixii kaa yaraa hadduu ku yaraado waad ku darsan kartaa. Marka ani waa kaasaas ayay igu soo baxay, aad ayuu u jilicsan yahay. Marka ceesh doorsho doorsho ayaan ka rabaa maanta insha Allah. Marka isku soo noqosho aan asxaabteeda kusoo qamiiro. Waa kaas, maasha Allah, cajiinka uu soo qamiiray. Hadda waa isku celinayaa. Gacanta saliid ayaan soo marsanaya, maxaa yeele uu jilicsan yahay. Saxmahaas ayaan soo diyaarsaday. Waxaan kusoo shubtay somalina ama soorta geedeeda Soomaalida u yaqaaniino ama samiid ayaan soo marsaday. Saddex saxan ayaan soo diyaarsaday oo isku mid ah oo soorta aan kusoo shubtay. Saliid iyo bur ma marinayay. Haddaa rabtidna saliidaa marsan kartaa, bur yar aa ku bitinaysaa sida duulshada markii la gelinayo oo kale. Marka kala qaybinayaa, saddex qayb ayaan ka dhigayaa. Qaybtan way yar tahay. Qaybtan isoo qaad. Intana laba qayb ayaan ka dhigayaa, maxaa yeelay saddex xabo ceesh waaweyn ah ka sameyn rabaa. Saas ayaan usoo saartay, waa kala qaybsaday, saddex saxan ayaan saaray. Hadda waa ballaarinayaa. Marka saxankan ku fidinayaa. Gacanta mar walba saliid ayaa marsanayaa si uusan iiga qabsanin. Saas ayaan usoo fidinayaa. Haddana mar labaad waxaan rabaa inuu saxankiisa iigu soo khamiiro. Saas ayaan usoo fidinayaa, geeska gees ayaan gaarsiinayaa. Kanoo kale kor waa sameeyey, laakiin qaab kale u sameynayay. Tamiisaa la dhahaa kana, ceesh Turki waaye, ceesh albida in la malaynaya, albida magaciisa adeeg waaye. Marka insha Allah wixii annaga aan ka faa'iidaysano adinkana waa idinla wadaagaynaa haddii Ilaahay uu idmo. Inkastoo uu qasitaanka kala duwan dadka qaarkood qof walba say rabto u qasato. Ani marka waa jilciyey, waxaan rabaa inuu soft iyo noqdo sida doolsho oo kale, si hadhowda markii la cunaayo aan dadka dhunta uusan ugu istaagin.
Bakeeri caano waa lagu cabi karaa, bakeeri shaah waa lagu cabi karaa. Marka saas ayaan usoo wada fidinaya kulligood, geeska gees ayaan gaarsiinayaa. Maariya ayaa ku jirto. Saas ayaan geesaha u gaarsiinayaa. Waa isku soo noqonaynaa asxaabteyda. Waa soo wada fidinayaa saddexdooda. Waa isla soo simayaa kulligiis. Waa isku soo noqonaynaa asxaabteyda, saas ayaan usoo wada fidinayaa. Waa kaas saddexdii saxan waa soo diyaarsaday. Marka ha ii qamiiraan mar labaad. Ceeshka sidiisaba waxaa fiican haddii la fidiyo mar labaad in la qamiiriyo, haddii kale guduhu cajiinka ahaanaya. Marka wuu isoo qamiirayaa ceesh kasta, nooc kastaba ha ahaado, marka wuu isoo qamiiraya. Hadda waa isku soo noqonaynaa asxaabteyda. Shukumaan ayaan ku daboolanayaa. Isku soo noqosho wacan. Maasha Allah, ceeshkeeni waa kaas, wuu noo soo qamiiray mar labaad. Haddana foornada ayaan gashanaynaa. Marka horeento inta waxaan kusoo diyaarsaday caano, wax yar oo caano ah. Waxaan ku darsanayaa cheese ama jubnada ceeshka la marsado oo 2 qaanda ah. Waa isku qasayaa caanaha iyo cheeseka. In xoog iskugu qaso waayo, isku milmaan. Haddaad waxaa ka dhigi kartaa ukunta jaalaheeda iyo caano waa isku qasaysaa, laakiin caanaha intaan ka yareyso haddaa rabtid. Ana caanaha inaan ku kor shubtaa rabaa oo bajaq isii noqdo ceeshka hadhowdii. Waa isku qasay. Marka ceeshkeeni waxaan sameyneynaa, kamerada ku aadisanayay. Marka hore saas ayaa dhahayaa, sidii biitsadii oo kale gacantaas ku leedahay. Waxaan rabaa meelahaas godadka inay muxuu ahay oo caanaha ay ka buuxsamaan oo cabo ceeshka, inuu caanaha asi laqo. Waxaan rabaa inuu banaanka kusoo baxa ma rabi. Marka saas ayaa leenahay. Saas ayaan u toosanaynaa.
Mama. Mama.
Marka saas ayaa yeelayaa, waa ujeediin. Caanihii iyo jiiskii ama jubnadii aan isku qasay ayaan korka uga shubayaa si ay u cabto. Meeshaas waxaa kasoo baxaya ceesh oo kaale arag ah. Imaan dhaaf maama dhibka. Intaas ayaan ku shubtay. Kan kalena sidaas oo kale ayaa yeelayaa, saasaan kusoo wadayaa asxaabteyda. Waa isku soo noqonaynaa. Kadibna meelahaas geeska ah caanahan ka marinayaa, saan ayaan u marinayaa. Bismillah. Meelahan kore oo caanaha aysan gaarin. Haddana foornadii ayaan gashanaya, saasaan kusoo wada wadayaa. Kadibna foornada ayaan gashanayna insha Allah. Kii labaad Sidii lan yeela asne. Waa kaas, saddexdii xabo waa ii diyaar. Hadda foornada way ii shidan tahay, 180 ay ii shidan tahay. Marka hore hoosaan u shidayaa, wayba ii shidan tahay, waan gelinayaa. Marka hoos iiga soo guduto, hoosaan iska daminayaa, kor ayaan u shidayaa insha Allah. 10 daqiiqo ama ka yar igu qaadanaya kor. Isku soo noqosho wacan asxaabteed, laakiin hoos waa inaa markasta iska fiirisaa inuu kasoo guduto iyo in kaleento. Marka isla socosho wacan. Waa kaas ceeshkeeni markaan uu noo soo bislaa, saas ayuu kusoo baxay kulligiis. Waa kaas ku kala dardaran yahay, kaala arag, kor iyo hoos isaga dhanba doolsho, bajaq bajaq, isaga dhanba doolsho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaa ka heshaan, subscribe ii saar. Fiidiyoga hadduu idin cajabiyo, like ii saara. Isagaaba kala fuqaayo, waa ujeediin. Waa kaas ceeshka oo caanaha la dhahaa, ceesh caano waaye, ka faa'iidaysta insha Allah. Fadlan haddaa ka heshay, subscribe ii saar. Fiidiyoga hadduu ku cajabin, like ii saar, asxaabtaadan u share garay insha Allah. Waxaan kaga tagayaa saligii nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Isaga dhanba isbuunya waaye, waa ujeediin.